Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabad lagu xusayo Maalinta Caalamiga ee Duumada Adduunka oo dunida dhan laga maamuso maanta oo kale 25-ka Abriil ku qabatay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Maalinta Caalamiga ee Malaariyada Adduunka waa baraarug guud oo sanad kasta la xuso 25-ka Abriil, iyadoo lagu garowsanayo dadaalada caalamiga ah ee lagu maareynayo cudurkan. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay tirakoobkii ugu dambeeyay ee saameynta cudurka duumada ee guud ahaan dalka ayaa sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay wacyigelin ku aadan cudurkan duumada si looga gaashaanto halista malaariyada oo fara ba'an ku haysa dalalka soo koraya. Madaxa mashruuca duumada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sagal Maxamed Xuseen, ayaa soo bandhigtay tirakoobkii ugu dambeeyay ee cudurka malaariyada ee laga diiwaan geliyey gobollada dalka oo dhan.
Heerka cudurrada duumada ee maamul goboleyaasha ee Soomaaliya sanadka lasoo dhaafay, haddaa la fiiriyo Koonfur Galbeed, tirada oo bukaanka laga helay lagana daaweeyey cudurka duumada waa 5.6%. Hirshabelle waxay ahayd 3.8, Galmudugna 1.2, Jubbaland 5.2%, Banaadirna waa 1.6. Guulaha aan gaarnay: dhammaan xarumaadka caafimaadka dadweynaha waxaa laga helay baaritaanka iyo daaweynta cudurka duumada oo lacag la'aan ah. 455 qof ayaa lagu shakiyey duumo ayaa baaritaan lagu sameeyey xarumaha caafimaadka ee dadweynaha between 2021-da ilaa 2022-da.
Doctor Cabdiweli Xiirey, agaasimaha caafimaadka ee Cisbitaal Banaadir, iyo Doctor Yaasiin Maxamed Nuur oo ka socday Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay wacyigelin joogto ah oo ku saabsan halista xanuunkan iyo sidii loo xakameyn lahaa.
Malaariyada cudur sahlan maahan, waqti yar gudahoodaad ku dhiman kartaa haddii aadan daawo sax helin. Waa cudur laga hortegi karo, tallaal ma lahan. Ka hortaggu waxa waaye wacyigelintan iyo daaweyn waaye, maahane cudur tallaala maahan. Marka sidaa darteed qolada hadda wasaaradda joogta iyo dhammaan dadka kaleete actinka ee awoodda u leh arrintaasi in la iska kaashto waaye sidii halabuur loo keeni lahay dadka in laga wacyigeliyo qof kastaa inuusan malaria qabin, malaariyadana criteria lagu qaada ay leedahay iyo baaris loo maro. Marka waa laga hortegi karaa, waa la daaweyn karaa, laakiin qof kastaa duumo ma qabo. Taasaa marka aan ku dari lahay halkudhigga. Waana mahadsantihiin. Kolleytiba dadka waa loo shaqeeyaa hadda.
Waxaanu ognahay in sanadba sanad ka dambeysa ay yaraanayaan inta xaaladood ee lasoo sheegayo. 3 sano ka hor 20,000, 27,000, 30,000 ba lasoo sheegaya sanadkii, laakiin 2021-dii 8,000 keliya xaaladood. 22-kii iyo sanadkaan ku jirnana maamulaha ayaa noo sheegay meeshay marayso. Waxaa kaloo jirta in mashruuca malaariyada uusan dhibaato kala kulmin COVID-19-kii shaqadiisa wateen, meesha tallaalada kale oo routine immunization la yiraahdo ay ilmo badan u gafeen tallaalkii. Marka waa maalinta duumada adduunka oo sanadkan waan idinku hambalyeynayaa awarenesska in la badiyo, la tago meelo badan, keliya aan lagu ekaan launchingkan keliya, laakiin IDPska iyo meel walba oo bulshada laga heli karo. Invest, innovate and implement.
Agaasimaha guud ee qeybta caafimaadka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Cabdiraxmaan Cusmaan, ayaa sheegay in Wasaaradda Caafimaadka ay wado dadaalo ku aadan sidii cudurkan looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka. Waxa uuna xusay qorshayaasha hortabin u leh fulintooda oo la wado.
Hadda waxaa soo kordhay waddan adduunka in talaal loo keenay malaariyada. Talaalaa la keenay, waa la tijaabiyey, dhowr waddanaa lagu tijaabiyey. Hadda waa la isku raacay in la isticmaalo. Waa qeybaa la soo saaray, adduunka waa loo kala qaybiyey. Annagana qaybteeni waa portionka waa ku jirnaa, waa naloo qaybiyey, qaybteeni way jirtaa, waa la keeni doonaa talaalka, waa bilaabi rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Haddii la keeno talaalka, sida talaalada routine-ka ayuu ka mid noqon doonaa si malaariyada looga hortago. Marka annaga yoolkeeni maxaa waaye? In waddankan malaria free u noqdo, elimination. Hadda waxaa noogu jiro dhowr degmo ayaa sanadkan gelinay elimination. Elimination stage maxaa la dhahaa? Hadda control stage aan ku jirnaa. Meesha oo dhan waxaa la controlayaa wacyigelin, ka hortag iyo daaweyn aan isku wadnaa. Laakiin waxaa la gaarayaa meelaha oo aan gelinayno eliminationka waxaa waaye contact tracing, trace in lagu sameeyo. Hal case haddii la arko, wixii agagaarkiis in la baaro, kiiskaas la daba socdo, intuu ka yimid, import miyaa, banaanka, Ilaa meeshaas kiiskaas meeshuu ka imaada la helo, inaan daba socono si loo ciribtiro.
Dhanka kale, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ku qabatay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka sida Dhuusamareeb, Kismaayo, Jowhar, Baydhabo munaasabadahan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee cudurka malaariyada ee 25-ka Abriil. Xuskan maalinta malaariyada adduunka waxaa la bilaabay sanadkii 2007-dii, markaas oo lagu calaamadeeyey kalfadhigii guud ee caafimaadka adduunka. Maalintan ayaana loo doortay in sare loogu qaado aqoonta iyo fahamka la xidhiidha cudurka duumada. Cabdilcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.